Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta shir gudoominaya kalfadhiga ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu waxaa kala duwan ee qaranka uga digay inay isfarageliyaan kadib markii uu maanta, sida uu gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland uu sheegay, ay u timid warqad ka socota Maxkamadda Sare ee Somaliland oo iyadoo hakinaysa kalfadhiga ay maalintii shalay tola ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay ku ansixiyeen guddi-hoosaadyada Golaha Wakiilada ee Somaliland u dhowaan isku shaandhaynta ku sameeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Awoodda dastuurku u gaar yeelay way u madax bannaan tahay. Iyadoo taasi jirto, waxaa maxkamadda sare ay soo qortay waraaq isoo gaadhay hadda oo tilmaamaysa hakin go'aan gole oo ahaa go'aankii isku shaandhaynta, taasoo ka soo horjeeda go'aankii golaha shalay uu gaadhay ee uu gacanta u taagay ee uu ku ansixiyey 49-ka mudane. Goluhu si rasmi uga jawaabi doonaa kolleyba warqaddaas. Waxaanaan uga digayaa waaxaha qaranku inay isfarageliyaan.
Sidoo kale, maruu gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland uu xafiiskiisa ugu warramayay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxa uu wax ka weydiiyey.
Gudoomiye, magacayga Cabdiraxmaan Fantastic, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Maalintii shalay tole waxaa shir jiraad ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada labadaada ku-xigeen Baashe iyo Cali Yuusuf, waxaanay sheegeen oo ay caddeeyeen in xaruntii Golaha Wakiilada Somaliland isku bedeshay xarun lagu ololeeyo xisbiga Wadani. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxay la tahay arrintaasi mala waxay la tahay faan aanan lahayn bay siiyeen saaxiibaday oo laba ninoo jecelahay. Goluhu mudanayaal baa fadhiyey, 56 mudano ah, intooda badanna Kulmiye ahaayeen. Marka goorta Kulmiye iyagu ka saareen anigu garan maayo. Mudanayaasha inaan xisbi ka tirsanayn ahay ceeb maaha, iyagu Kulmiyay sheegteen. Haddaan anigu Wadani ahay maxaa ka jira? Halka loogama ololeeyo Wadani. Wadani xafiisyuu leeyahay, xarumuu leeyahay, hadduu munaasabad leeyahay hodheello ku qabsadaa, halkan kuma qabsado.
Geesta kalena, kalfadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa xogayaha guud ee Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waxaa mudanayaasha halkaasi uga soo jeediyey khudbad dheer oo ku saabsaneed xeerarkii iyo wasiiradii ay ansixiyeen kalfadhigii 22aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
In la ansixiyo siyaasadda miisaaniyadda qaranka iyo daraska miisaaniyadda qaranka 2014 oo dhan intaa in la ansixiyo qadarka miisaaniyadda. Talooyinkii goluhu raaciyey: wuxuu goluhu sidoo kale miisaaniyadda ku ansixiyey talooyinka soo socda: In siyaasadda miisaaniyadda qaranka 2015 mudnaanta la siiyo wasaaradaha wax soo saarka sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo deegaanka, lana kordhiyo miisaaniyaddooda iyadoo la eegayo heerka sicir bararka ee ka jira Somaliland. In loo kordhiyo ciidamada qaranka iyo shaqaalahaba 40% mushaharkooda.